Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee beeraha, kaas oo ay u fadhiisteen arday dhiganaysay dugsiga sare ee xirfadaha beeraha ee dalka. Tani waa markii ugu horeysay tan iyo burburkii dalka ee la qabto imtixaanka qaran ee dugsiga sare ee beeraha oo lagu qiimeynayo aqoonta ardayda ku takhasusay wax soo saarka beeraha. Ardayda imtixaanka u fadhiistay waxay ka mid yihiin 39,397 arday ee guud ahaan dalka maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Sida ay sheegtay Wasaaradda Beeraha, ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka beeraha ayaa kor u dhaafaya 40 arday, waxaana ay wax ku barteen laba dugsi sare oo gaar u ah beeraha, kuwaas oo ku yaala magaalooyinka Jowhar iyo Marka. Wasiirka Beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo dhaweeyay tallaabadan, isagoo ku tilmaamay guul weyn oo loo qaaday dhanka horumarinta waxbarashada xirfadeed.
Waxaan anigoo ah wasiirka beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya taaniyad ugu dirayaa in markii u horreysay maanta laba dugsi oo dugsiga sare ee beeraha ah, oo midna ku yaallo Jowhar, midna Marka ku yaallo, arday 40 ka badan ay ka qalin ay imtixaanka u fadhiyaan maanta dugsiga sare ee beeraha, oo runtii sidii burburku inuu ku dhacay ay tahay markii ugu horreysay ay gaadhay labada iskuul ee midna Marka ku yaallo, midna Jowhar, imtixaan midaysan, manhaj midaysan iyo imtixaan qaran laga qaadayo.
Dugsiyadan sare ee beeraha ayaa sanadkii hore bilaabay manhaj mideysan oo ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, iyadoo qayb ka ah dadaallada dowladda ee lagu tayeynayo waxbarashada xirfadeed iyo soo celinta kalsoonida nidaamka waxbarasho ee dalka.